ምንባዕ ጠጠው የብላ። ኲናት ይኣክል! ኲናት ይኣክል! ዓፋኒ ኣዋጅ ጉጅለ ህወሓት! ዓፋኒ ኣዋጅ ጉጅለ ህወሓት ብህፁፅ ደው ይበል! ደው ይበል! ኲናት ይኣክል! ሰላም እዩ ሕርያና! ሰላም እዩ ምርጫና! የቐንየለይ።
Soo dhawaada khiyaaray meel walboo dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo maanta dibadbixii abid ugu cuslaa uu ka dhacay. Getachew Reda oo horkacayay mudaharaadka Addis Ababa ka dhacay ayaa ku dhawaaqay in dagaal jaho walba ah lagu qaadayo gobolka Tigray. Mudaharaadkan waxaa soo qabanqaabiyey Getachew Reda iyo madaxda kale ee gobolka Tigray u dhalatay Addis Ababa ku nool, waxaana looga ashtakoonaya ama laga cabanayay laguna mudaharaaday Debretsion Gebremichael, madaxweynaha deegaanka Tigray, oo ay ku sheegeen inuu yahay dagaalooge doonaya mar kale inuu dalka Itoobiya dagaal geliyo. Waxayna sheegeen xogaggii halkaasi ku sugnaa in dowladda Itoobiya ay waqti xaadirkan diyaar garow ballaadhan waddo oo looga hortegayo duulaanka TPLF. Itoobiya ayaa cabsi weyn ka qabta gebi ahaanba ciidamada Tigray People Liberation Front ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael, ayadoo qayla dhaantu aysa soo taraysa marba marka ka dambaysa. Sidoo kale xogaha aan ka helnay gobolka Amxaarada ayaa sheegay inay ciidamada baabaad culus wata, hubka taangiyada wata oo Tigray ah ay gobolkaasi Axmaarada meelo badan ka soo galeen, iyagoo si weyn maaragtay u sita qalabka culus ee military, ayna ku siqayaan gobolkaasi Axmaarada gudihiis, ayna ku sii jeedaan goobo ay gacanta ku haysa jamhadda Faana oo heshiis military kula jirta xoogaga Tigray. Itoobiya ayaana waqti xaadirkan wajahaysa dagaalkii abid ugu cuslaa oo dhinacyo kala duwana ayay wajahaysaa Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya weli waxaa ka soconaya shirweynihii qaran. Gebi ahaanba xoogagii Soomaalida ee halkaasi ku sugnaa ama National Dialogue ka qayb galayay ayaa si weyn loo kala qaybiyey, ayadoo laga tallaabo qaaday kooxo badan oo wadaniyad muuji. Waxaa xogaha soo baxaya ay sheegayaan in aan la ogolayn haddaad Soomaali tahay inaad wax Soomaali u gaara ka hadasho. Waa inaad ka hadasha baa la leeyahay wax qaranka dalka Itoobiya oo dhan dan u ah. Waa inaadan dhin anaga Soomaali haddaan nahay waxaa kama kaftanno. Faysal Rashiid, madaxii hore ee arrimaha siyaasadda ee xisbiga PP laanta dowlad deegaanka Soomaalida, oo la wareegay kursigii Doolaal Xaalxaali. Doolaal Xaalxaali sidaan ogsoonahay guddigii waa laga saaray, la talinta memberski waa laga saaray, group WhatsAppkii talada waa laga saaray, wax walbaa laga saaray. Waxaana la yidhi ma hadli kartid, xataa warbaahinta uma sheegi kartid sababaha lagaaga caydhay shirka. Ninkaa wadaniyad baa lagu caydhsaday, xogta rasmigan soo helay. Doolaal Xaalxaali inkastoo uu qayb ka ahaa dadkii Mustafa uu barnaamijka u soo dhibay, laakiin Itoobiya diiday, wuxuuna muujiyey Soomaalinimo. Waan dul istaagaynaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida shirar xasaasi ayaa ka soconaya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo sugaya bisha 9aad ama bisha 10aad inay mid un la caleemo saaro ama lagu wargeliyo kursiga inuu ka tegayo ayaa shirar iyo talooyin badan dadka u soo jeedinaya. Shirar qarsoodi uu gelayaa, uu dhaqanka la gelayo, kuwuu ganacsatada la gelayo, kuwuu siyaasiyiinay soo wada shaqeeyeen la gelayo. Waxuuna leeyahay dalku xaalad kale ayuu galay, marxalad kale. Laba waa mid: ama dagaal xooggan in la galo oo xukunku khalkhal galo oo.
Oo nimankan mucaaradka aad bay awood u leeyihiin. Deegaankeenna waa inaan tashanno, wax noocaa u akhrinayaa. National dialogue ka hor inta soo gabagabadiisa hadduuna dagaal dhicin, waxaa suurtagalaha uu leey nidaamkii hore inuu isbedelo ayaan wax saa uu ku sheekeynayaa. Dhinaca dalka Soomaaliya haddaan tagno, Soomaaliya siyaasaddeedu weli way cakiran tahay oo dee federaalkii doorasho heshiis lagu yahayna ma jiro. Xasan halkiibuu joogaa, mucaaradkii way qayliyayaan, dowlad goboleedyadu way qayliyayaan. Puntland waxay leedahay guulo waaweyn ayaan ka gaadhnay duulaankana lagu soo qaaday. Waqooyi Bari qayladhaan baa ka taagan, Fahiima Qooja Hargeysa iska dhiibtay, hawl baa cidkaa ku jirta. Qodobadaas ayaa faaqidaya kheyr barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Allaygtu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa oon ku horeynayaa xaaladda Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya maanta waxaa ka dhacay mudaharaadkii abid ugu cusla ayaa maanta ka dhacay. Mudaharaadkan waxaa soo qabanqaabiyey la taliyaha Geeska Afrika dhinaca amniga ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Getachew Reda. Waa afhayeenka hore TPLF, waa madaxweynihii kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray. Jenaraal Sadqaan iyo Samore iyo rag badan ayaa hareeraha ka taagnaa oo dibadbaxan horboodayay. Markuu mudaharaadku dhacayay, roob badan baa daaya Addis Ababa. Dadku intooda badan dallada ayay soo qaateen, qaybo ka mid a roobka iska dhex hordayeen. Waxaana lagu qayliyayey: "Aqbali mayno dagaal dambe oo Tigray ay soo qaadaan. Annagu Addis Ababa nabad ku joognaa, colaad ma rabno. Gobolkanaga inuu nabad noqdaan rabnaa, inaan gobolkanaga ku laabanaan rabnaa. Tigrayow, TPLF laba mid soo gala: ama dalka iskaga baxa ama dowladnimada la shaqeeya. Suurtageli mayso dagaalka Maqala ka dhaca Addis Ababana wuu saameyn." Addis Ababa ugaarsi baa ka bilaabay. Waxaa lagu leeyahay dadkaa kuboobi, shacabkaa kuboobi. Waxay ku leeyihiin goonigoosad baa tiin, khatar baa Etoobiya, dukaamadiinaa la dhici, ganacsigiinaa la boobi. Getachew Reda intuu Addis Ababa yimid, dadka Tigrayga ee Addis Ababa jooga waxyaabo badan ayay ka nasteen. Duulaankii iyo cunsuriyeyntii iyo boobkii way ka nasteen. La taliyaha ra-isul wasaaruhu noqday Abiibaa Getachew Abi wuxuu ka dhaadhiciyay dadkan Tigrayga inaan la cunsuriyeynin, dadkan in loo muujiyo Etoobiyaan inay yihiin, inay nimankaa fallaagan yihiin. Marka maanta waxaa isu soo baxay Tigray badan oo la duulaan baa soo socda, TPLF duulaana, TPLF Addis Ababa qabsan rabta, TPLF gobolkii dagaal gelinaysa, wax nooc ah. Laakiin waxaa muhiim ah khudbadihii midii Getachew Reda iyo midii Sadqaan, Jenaraal Sadqaan Samore, dhammaan khudbadahoodii nin walba siba u hadlay. Getachew Reda wuxuu yidhi: "Dowladda federaalka Etoobiya waxaan ka codsannay in ay dagaal nala gasho oo ay dagaal nala qaado ka dhan ah TPLFta Maqala joogta, in nalala soo qaqabto, in nalala weeraro, in cirya dhul nagala galo, in dagaal la qaado. Dowladduna diyaar garoow bay noo sheegtay," biro ay wadaa. Gabrasiyon muxuu yidhi maalin dhowto? "Waan ognahay," buu yidhi, "Addis Ababa inuu diyaar garow dagaal ka socdo, laakiin waxaan u sheegayaa," buu yidhi, "geesiyaashanadu jawaabta ay ka bixiyaan in dhagaha ay faraha gelin doonaan cadowga." Waa lasu miceelisanayaa, si aan caadi ahayn baa laiskugu miceelisanayaa. Xaaladuna cirkaasay ku jirtaa, xaaladdu horta cirkaasay ku jirtaa. Mudaaharaadka markii laga yimaado oo caddaynaya dagaalku inuu qarka saaran yahay, ciidamada Tigrayga ayaa ayagana soo galay gobolka Axmaarada. Waxay ku soo dhawaadeen baa la yidhi saldhigyo ay Faana leedahay. Wax iska hormaadnama Faana iyo Tigray waa heshiis. Duulaanka ayaa dagaalka waxaa la rabaa ugu ballaaran inuu ka qarxa gobolka Axmaarada maalmaha soo socda, oy fooda isdaraan Tigrayga iyo mucaaradada Etoobiya iyo dowladda Etoobiya. Addis Ababana in lagu kala bixi doono ayay u badan tahay sida ay xogtu sheegayso. Dhinaca deegaanka Soomaalida, nimankii National Dialogue ka qaybgalaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa cabanaya. Waxay leeyihiin inaan hadallo Soomaalinimo haddii lagaa wariyo ku dhamaatay, habeen madow baa lagula bixi, annagaana la kala qaybinaya bay leeyihin. Qayb baa loo yeedhi, waxaa la leeyahay barnaamij saas ku saabsan yahay. Miyaynaa soo fahmin National Dialogue? Ayagu waxay ku andacoonayaan gud saddexda ninana xukumay, saddexdii waa kii xilka laga qaaday, groupka WhatsAppka laga saaray, la talintii laga saaray, wax walba, xataa shir jar ay dad qabata inaad shiraal doolaalow taagnidaanu kaaridaynaa baa lagu yidhi. Waa xaalxaali, Jenaraal Xaalxaali, tallaaba lagaa qaad. Cagjar baa ku yidhi: "Wanigow yaa lagu dili, baasha Etoobiya way xanaaqsan tahay, haba hadlinba, warbaahin xataa hala hadlin, mar damba qoraal soo qorin," baa lagu yidhi. Xaalku cirkaasi ku jiraa. Faysal Rashiid ayaa booskiisi lagu wareejiyey.
La taliyihii hogaan madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga PP laanta dowlad deegaanka Soomaalida, waa kii ka horreeyey Cabdi Hure. Cabdi Hure booska hadda ku fadhiyo, kii ninkii hayay ninkaasa hadda National Dialogue ku biiray oo isagu booska hadda fadhiya. Waa arkaynaa wixii kasoo qoran. Cagjar oo isna aada isu dejinaya oo le xaalka Etoobiya ma qurux badno oo calaacal badan, Soomaaliya xaaladeedu ma degano. Faymo quja Hargeysa laga soo sheegaya. Gabaha barnaamijkaas kusoo gabagabay. Khayr barnaamij shirka ma fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid kulmi doona, waxay iga tegaya sidaa nabadgelyo.